Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah in 10 cisho loogu daro wakhtiga magacaabista golaha wasiirada oo bilaabanaysa maanta oo 25-ka Juun ah, kuna eg 4-ta bisha soo socotay Agoosto. Warqad uu soo diray ra'iisul wasaaraha ayuu ugu dalbaday xildhibaanada Golaha Shacabka in 10 cisho loogu daro, iyadoo uu ka dalbaday in 10-kaasi cisho gudahood uu kusoo magacaabi doono golaha wasiirada. 15-kii Juun ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo codka kalsoonida ka helay 25-kii Juun isla bishaasi xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalbaday in 10 cisho loogu daro si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada.
Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan u aragnaa inay horumar tahay, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha hadduu xukuumadda uu macnaha baarlamaanka uu hortago ay ansixiyaan golihiisa wasiirada uu soo magacaabo, waa wax fiican. Laakiin muddo intaas waqti looma hayo, muddo inuu ku daro isagana howshiisa uu qabsado, sidaasaan shacab ahaan wax wanaagsan aan u aragnaa, sababtoo ah marxaladda waddanka hadda lagu jiro waa wada ogtihiin. Runtii dhaqaale xumo iyo yacni marxaladaha waddanka hadda xukuumadaha inta badan xukuumadda ma shaqayso, laakiin haddii lasoo magacaabo isbeddel weyn inay shacabka dareemayaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed, sidaasaan rajaynaynaa. Waxay ugu dhigan tahay runtii, Soomaalida maxay ku maamaadaa? Geedkii orod lagu koro oroda loogu degaa. Marka sideedaba kheyrka wixii degdega wixii daahu kheyr ku jira. Marka in 10 maalin loogu daro kulley waxbaa u diyaarsan sidaan qiyaasayo. Ra'iisul wasaaraha waa nin aqoon leh, shacabka Soomaaliyeedna ay ku faraxsan yihiin. Haddii 10 beri oo muddo loogu daro, waxaan rajaynaynaa wax isbeddel inuu keeni doono, xukuumaddiisana uu ku magacaabi doono siday u shaqo bilowdo, marxaladaha waddanka ay isbeddelaan, runtii booskii looga baahnaa xukuumadda ee natiijadooda ay qabsato.
Maadaama la rabo in dowladda dhismaheeda la dedejiyo si loogu shaqeeyo shacabkan Soomaaliyeed, abaaraha waad ogtihiin, abaaro badanaa jira, dalka amni kama jiro. Marka waxaasoo dhan si tallaabo looga qaado in golaha wasiirada si dhaqsee loo magacaabo ayaanu sugaynay. Maanta haddii layidhi 10 beriya lagu darayaa arrinkaas, marka hogo rajahumo iyo maarata ayay muujinaysaa shacbiga Soomaaliyeed ay ku ridaysaa. Arrinkaas waxaan leenahay in laga fiirsadaan qabnaa si dhaqsee. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in si degdega u magacaabo golaha wasiirada. Shacbiga Soomaaliyeed, dowladda la sheegayo shacbiga Soomaaliyeed wey.
Ninkaas uma ekanin wax ka soo naasacad yihiin, maadaama muddadii hore la siiyey uu weli uusan wasiiradii soo dhisin. Anu waxaan u arkaa ninkaas inuu yahay fadhiid. Ilaa xad amniga xumaan wuu dhaafay mooyaane, ilaa xad waxaa la qabaa walaac amni oo weliba dadka xilliga duhurkii maalintii guryaha loogu dhacayo, taleefanada laga qaadayo. Halkaasna waxaa ka mas'uula dee ninka xukuumadda xilligaa la habsanka ah ee xilligaa ra'iisul wasaaraha ah. 30 maalmood wax ku keeni waayey, 10 maalmoodna wax ku keeni maayo. Waxaan leenahay niyow, ama hore u soco ama cid kale ku wareeji hawsha.
Wallaahi ani ahaanteyda fikirkayga waxaan dhihi lahay Xamsi asoo haysto 30 maalmood uu ku keeni waaye, kuley 10-kan biri waxba dhibi maysay, ha loogu daraan dhihi lahay. Wallaahi horta 10 biriyo wax lagu daro waxba maaha. Abaartii waxaa xun iyo amni darrada magaalada ka jirta. Maanta magaalada waxaan aaminsanahay 75% amni daraa jirto. Weli waxaa waaye magaalo haddaad socoto war iska badaaya, xataa iska dhaafay baaskiil meel yaal laguma dhaafayo. Marka waxaan dhihi lahay xukuumadda horta ha la soo dhoweeyo, 10-kooda birina hadda oo codsada ha loogu daro. Kuley abaartan iyo amni daradaanna waxaa waaye dowlad unaa joogtay, bal horta tallaabaha laga qaado. Yani sida ugu dhaqsiyaa badan in la soo dejiyaan jeclaan lahay, sida amnigan wax loogaaga qabto, abaarahan wax loogaaga qabto. Laakiin 10-kii biri baa doo codsaday, 10-ka ha loogu daro, bal ha la sugo.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya xukuumadda cusub ee la dhisi doono sidii ay dalka wax kaga qaban lahayd, maadaama dhibaatooyin badan oo isbiirsaday ay ka jiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.